Laakiin qolo kadabkood go'ay baan ogahayoo waagii hore raacataynu iskahayno xoolahan dhaqan jirray, laakiin hadda bulshadii bulsho tatawur kala gashay bay tahay oo marxalad kala gashay oo maal gashatay dalkii oo waxa weeye dekad samaysatay. Qoladaa kala kadabkooda go'ay waa qoladii meelahan wax dhigdhigan jirtay. Amni baa la rabaa in la iibiyo, amni in la helaa la rabaa. Qoladaas loo turi maayo. Ninkii isbaaro dhigan jiray, ninkii geel dhici jiray, ninkii wax boobi jiray, ninkii jaad waxaysan jiray, ninkii khamri gadan jiray, dalkan amni baa laga rabaa. Waxaan ballan qaadaynaa amniga intii hore oo uu awooddayadu ahayd in ka badan inaan laba laabno, cidna uga xishoon mayno. Dekedii hadday furantay, wiil inta nin xabad ku tuujiya dhaqaaqoo reerkooda dhex gala, reerkooduna qori la soo jeesto, haddeer taanba waxaan ka digaynaa inaan dib dambe looga xishoon doonin, looga baqi dooninin. Dowlad laga baqo oo looga baqo amniga haddaysan jirin, amni ma sugmayo. Odayaashu keligood waxba ma sugi karaan. Intii ay wadi kareen waa wadeen, waa ku daaleen. Hadda waxa weeye ninkii wax dilaba reerkooda tignika ay leeyihiin buu inta dhex galo baa odayaashooda iyo nabadoonnadoodana waxa weeye waxay la soo fadhiisanayaan difaac. Soo wax walba difaac maaro looma hayo, wax maaro ah oo loo hayo lama arko. Waxaanu ka digaynaa nin gacan ku dhiigla ah ama tuuga oo wax dhacay ama isbaaro dhigtay in gaashaan loo noqdo, waa ka digaynaa. Waxaan idinku codsanaynaa guud ahaan isimada iyo nabadoonnada iyo dadka aqoon-yahanka ah iyo dhallinyarada, waxaanu ka shaqaynaynaa waa maslaxad caama, inaad gacanna ku siisaan baan idinku codsanaynaa. Annaguna insha Allahu gacan bir ah baan ku qabanaynaa. Waxyaabihii jiray oo turxaamaha ahaa ama isjiijiidkii qabaa'ilada jirayna inaan dhammayno. Horey baa isimadu u galeen, gogol baa taallay, gogoldiishii xoogaa xagaldaacinaha gashay. Xilligeeda iyo wakhtigeeda isimada waxaan ka rajaynaynaa inay wixii ay furfuri karaanna nala furfuraan, annaguna gogashii inaysan fashilmin oo sideedii ahaato baanu ku dadaalaynaa, waana ballan qaadaynaa insha Allahu amniga wixii hadda ka dambeeya gacan in adag inaan ku dhigno. Hadalkaas waxaan amniga meesha u geliyey waxa weeye dadka maalgashadayaasha ah inay helaan kalsooni, dabaanad inay helaan weeye. Kuwii horey u maalgashaday dekedana dabaanad inay helaan, kuwa hadda maalgashanaya oo shirkadda kambanigan Tower uu ka mid yahayna inay dabaanad helaan. Sida Doctor Dhagacadda sheegayna, adduunku waa isbedelay oo democratization baa la galay oo kolley waa la tartamayaa. Anuu kambanigaana waxaan ku darsanayaa awoodeyda si aan cod u helo insha Allahu tacaala. Waa kambanigan waxaan ballan qaadayaa si gaara inaan ula shaqeeyo, aad baan u ballan qaadayaa. Weliba waxaan isku dayayaa waxyaabaha tasiilaadka oo dowladda xaggeeda kaga xiran anaa ballan qaadaya maanta insha Allahu tacaala.